Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idiin tahayba ha wanaagsan. Kusoo dhowaada abdheydadii u dambeeyey iyo warbixinadii u dambeeyey ee Gooja Cadde iyo duqaymihii galabta. Waxaan idin wadaa khasaaraha soo gaadhay maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ee ku sugan ama ku go'doonsan godka Gooja Cadde, madaafiicdii galabta laysu adeegsanayay, madaafiicda goobta ee uu ka mid yahay qoriga BM-ka ah. Saraakiisha ciidamada jamaahiirta xaqudirarka SSC iyo Hiilharti ayaa iyaguna ka hadlay khasaarihii ay soo gaadhsiiyeen galabta. Dhinaca kale waxaan idin wadaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wafdigii uu hogaaminayay oo maanta la kulmay safiirka dowladda Ingiriiska. Kulankaasina waxa uu ka dhacay Garoowe. Safiirka ayaa markii dambena waxa uu la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa diyaaraddii mucaawimada ahayd ee ka timi wadanka Talyaaniga oo ugu dambeyn soo cagadhigatay garoonka caalamiga ah ee dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Intaynan u gudagelin warbixinadaasoo dhan, sidii caadada inoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Hore haddaad nolo joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to waa noo dhiiragelin, meelo fogfogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talayo tusaalahana commentiga hoose ayaad noogu soo reebi kartaan. Haddii aan ku horeeyo warbixinta xasaasiga ah, kulley waxaad jeceshihiin inuu soo hormaro wararka xasaasiga ah ee weliba ku saabsan jabka cadowga. Galabta horta, galabta ka horow siiga kama yeedhin nimankii maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ee ku go'doonsan godka Gooja Cadde. Waxay sameeyeen dhowr madfac oo caata ah ayay waxay ku soo rideen magaalada. Hase ahaatee ciidamada jamaahiirta xaqudurarka SSC iyo ciidamada Hiil Harti ayaa waxay ka bixiyeen jawaab inaba aan caadi ahayn. Intaanan sii falanqaynin, bal jawaabta ay ka bixiyeen oo muuqaal ah, ma maqli jirtay waxaas oo sawira ama qof ah? Haddaba jawaabtay ka bixiyeen iyo alaabaha waaweynka ay u isticmaaleen galabta Gooja Cadde, bal aynu daawanno, hadhow baynu ku soconanaa. Adaa Rabbigaa rasaas ka baryee, hee maxay ahayd, ku raaxayso riinka kaaraha. Kaara hawshu way dhaaftay alaabtii waaweynka. Warma Ruushkii baa meesha jooga? Ruushkii inuu meesha joogo waxaan ahayn ma moodays. Runtii qorigaas waa taqaaniin, idiin sheegi maayo. Qorigaa dhuumaha badan ee naar naarta ah waa PM, waa PM weye, waa taqaaniin, idin faahfaahin maayo. Runtii maleeshiyaadku galabta waxay sameeyeen inay madaafiic yaryar oo sakaraada ay ku soo tuuraan magaalada. Hase ahaatee Ilaahay raxmaddii wax khasaare ah ma soo gaadhin, marka laga reebo hal qof oo dhaawac yaroo fudud soo gaadhay, kaas oo fadhiyey maqaaxi ka mid ah maqaaxiyaha magaalada Laascaanood. Hase ahaatee ciidamada Hiilharti ayaa isla markiiba jawaabahan ku jawaabay, waxayna u isticmaaleen alaabtan waaweyn ee alaabtii Ruushka oo kala. Ugu dambayn maleeshiyaadka waxaa soo gaadhay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaa la arkayay ambalaasyo, dhowr ambalaas oo Gooja Cadde ka sii baxaya, siina cararaya, siina socda, una sii wada halkii ay meydadka iyo dhaawacyada ay geysan jireen. Haddaba muuqaalkeena labaad aan idinla wadaago saraakiishii alaabtan isticmaalaysay ee alaabtan sida roobka ugu shubaysay Gooja Cadde, iyagana hadalladoodii iyo guusha aynu daawan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan saraakiishan iyo ciidankaba waa salaamayaa. In badan ba waxaa la yidhi bahalkani waa booyad. Hartiyow inaanu booyad ahayn galabta ogaada. Qiiqoodana ka soo warrama, nimanka qiiqoodana ka soo warrama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Somaliland waxaan u sheegaynaa waxaa weeyaan, maanta waad aragtaan waxa iyo calaamadaha laydin mariyey. Waxaan rajaynayaa inay tani idinku filnaato, maxay ahayday, cimri qaadasho. Waxaan rajaynaynaa intaa iyo inka badanba haddii aad ku sii jirtaan godkan aad isku aruursateen in ay cawaaqib xumo badan idinkala kulmi doonto.
Waxaan u sheegay waana ka baxay. Asalaamu calaykum
Raxmaan raxiim. In badan baan maalintaan soo galaynana waa aniga ciidda xagga kale u rogaynaaye, haaf qiyaamana waa noo harsan yahay, waana ka soo warrami doontaan. Booyadda dadka booyadda ku sheegi jirayna waxaan leeyahay indhihiina wax ku arka.
Runtii sarkaalku waa runtii weeye. Maalmihii BM-ka la keenayay waxay yidhaahdeen waa booyad, wataa booyadiiye ka xaxaabiya, biyo ka shubta, wataa booyadiiye. Isku soo wada duuduubo, galabta waxaa dhacay madaafiicdaas, laakiinse ma dhicin wax dagaal efenteriya. Efentary iyo madaafiic waa kala mid weeye. Marka madaafiicda waaweyn uun ayaa maaragtay laysu isticmaalayay, laakiin wax dagaalka lugta ama efentariga ah ma dhicin. Haddaynu kaga nimaadna halkaas, qodobkeena u dambeeya, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa maanta waxa uu caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxa uu kula kulmay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Runtii garaadka iyo Garaad Mukhtaar iyo guddidii kale ee maagta la socotay oo ay ka mid ahaayeen guddidii hore ee 33-ka ahaa iyo kuwo ka mid ah oo kuwa hadda 45-ka aba, shir gaar ah ayay la yeesheen safiirka. Qodobo fara badanna way ka wada hadleen. Kadib safiirka waxa uu markii dambe la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo ka wada hadlay arrimo fara badan oo xasaasiya oo ay lambar kow ka tahay arinta dowlad goboleedka Khaatumo iyo xasuuqa uu Muuse Biixi ka wado magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, diyaaraddii aan idiin sheegayey muuqaaladeedii hore ayaa ugu dambeyn waxa ay ka soo degtay garoonka caalamiga ah ee dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Diyaaradan oo siday mucaawimo, dawooyin iyo qalab fara badan iyo dhammaan agabyo aad u fara badan oo dowladda Talyaaniga ay ugu talagashay reer Khaatumo. Ugu dambeyn Khaatumo way dhaqaaqday. Safiirkii iyo garaadkii toos ayay isla kulmayaan maanta. Wixii ka dambeeya Khaatumo iyo beesha caalamka loo kala dhexayn maayo. Waa sidaa ay ku dhaqaaqda weeye, insha Allahu tacaala. Waxaanu suganaa haddeerto guddoonka baarlamaanka oo dhaco iyo in la doorto guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisii iyo golihii maagta fulinta. Insha Allahu tacaala horaa loo soconaya. Haddaad la soo gaadhay ilaa dhammaadka, fadlan waxaa kaa codsanaya subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tani intaynu ka kulmi doona barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.